Sida aad ula dhaqmi lahaydeen ininkoo Yurub jooga qadiyadda sexka. Laba shay baa inaga sheegaya. Eeg, odayaashana inaan la hadlay ahayd, odayaashii meesha ma joogaan. Waxa weeyaan waa inaa dhallinyarada loo fudaydiyo inay isguursadaan iyaga oo dhallinyaro ah. See loogu fudaydinaya? Annaka ma joogno Makiya Madiina, Jiddo iyo Riyaadna ma joogno. Waxaan joognaa waxa weeyaan waa halkee? Waxaan joognaa waa Sweden. Sweden maxaa ka socda? Waxaa ka socda gabadhu wiil bay rabtaa, wiilkuna gabadh buu rabaa. Rabitaankoogii hanu bedila xalaal. Jabuuti aan ka dhahay mar sidaa iyo AIDS laga sheegay. AIDS waxa lahaa ciyaalkan jaamicadda wada jooga isku dhisa. Hay hagiga guryana hagee laga keenaya? Aqaladaas ka fadhiyaan. Gurigii aabbo iyo kii hooyo ha gasho, habeenna haggan ha la jiifo, habeenna haggan ha la iska jiifo, casharkiina ha la wada dhigto, ha la isla socdo. Okay, ilmaha muxuu ka bogsanayaa? Wuxuu ka bogsanayaa olol haysta, u baktiyey, khalaas, waa dafiyey, intaha. Ma jiraa? May, ma jiro. Tug kastoo halkaa martaa oo isqurxisaa oo tiraahdaa ma eegayaba, muxuu ka eegi u hele dhab buu siistay xabad, iyaduna way heshay keegii, xalaal bayna ku heshay, waa la isku macaansaday, waa la israaxaystay, wixii waa la dhameeyey. Wuxuu waa filin la galoo dhammaado weeye. Marka haddii filinka qofku geli waayo, u dhamin waayo, okay, qaaraa dhahaya oo ubadkii maxaa laga yeelay? Ubad baa imane, labadan ciyaala ma shaqeeyaan, isku yara dhitaan, tacliim wadaan, jaamacad, ubad ha laga yeelaya. Ubadka way iska joojinayaan, ma dhalayaan. Waxay dhahayaan ubad ma dhalayno 8 sano, 7 sano. Diintu way ogoshahay, xaaraan maaha in la idhahdo ubad ma dhalayno, waan yarnahay, hadaf baan leenahay, 5 sano 6 sano ma dhalayno. Dhakhtarkay la tashanayaan si ayna ubad u dhalin, lianna fasaadaa la yeeranaya. Fasaadka waxaa lagu yeeranaya lama keenayo fasaad ka weyn, lama keenayo fasaadkan, fasaad baa lagula dagaalamaya. Marka fasaad yar maaha kani, fasaad be khayraa lagu dhacaya, waxaa la yaraynayaa fasaad weyn oo soo socda. Marka waxa weeyaan waa in la fudaydiyo guurka weyn. Gabadhu marka ay 18 tahay, inanku 18 uu yahay, 19 yahay, hadduu jeclaado inuu guursado waa in loo fuday. Weli waa inuu guursadaba, si kale ma yeeli karayo. Xal kale Yurub ma yaallo. Aniga fikirka Maraykan xal kale ma yaallo, Sweden xal kale ma yaallo. Xalka kale yaalla waxa weeyaan waa xal munaafaqnimo. Muxuu munaafaqnimo? Muxuu yahay? Aabbo, xaaraan ha samayn, haye aabbo, laakiin ilmi yaraa waa soo samayn. Maxaa ka samayn? Maxaa ka samaynaysaa? Dowlad Islaam meesha ma jirto. Dadkii hablihii lama oran wada xijaabta, lama dhihin hablihii xijaab iskoolada ku yimaada, lama dhihin hablihii baabuur baska xijaab ku kora, lama dhihin, lama dhihin. Waxaasoo dhan ma jiro. Okay, nin dhallinyaro ah wuxuu iga yidhi iskuulka marka aan joogo sidaan u fooraro ayaan orod ku imaadaa masaajidka, gurigaan tagaa, cadaab fii cadaab baan ku jiraa. Maxaa kuugu wacan? Dee waxa halkan iga xiga, waxa halkan iga xiga, waxa halkan las haysto, waxaasoo dhan aan daawan karin buuri. Marka ta koowaadi waa taa weeye. Arrinta labaad waxa weeye oo xal ah inaad hadaf weyn yeelataan. Markuu qofku hadaf weyn yeesho, objectivekiisu weyn yahay, waxyaalaadka yaryarka waa dhaafaa, yaryaroodka waa iska dhaafaa. Guurku markaa yaryarood buu noqonayaa. Hadafkaagu waa maxay? Ummad baa ku sugaysa muslina, ummad Soomaaliyeed, inaad qof weyn noqotid, storiga inaad gashid, markaa ka sheeganaysid kuma mashquulaysid saakase iyo waad ka kor baad uga kacaysaa. Marka qofka muxuu markaa samaynayaa si uu wax uga mashquulo? Saddex arrimood buu samaynayaa. Kow, waqtigiisa dhan waa buuxinaya. Waqtigaaga dhan buuxi. Maxaad ka buuxinaysaa? Waqti aad wax akhridid, waqti aad wax baadhid, waqti aad sboorti ciyaartid, waqti aad meel aadid, waqti aad ummadda wax u qabatid. Waqtigaagii waa buuxaaba. Maxaa kuu soo hadhaya? Zero. Hurdaa kuu soo hadhaysa, waa seexanaysaa. Markaas iskuula aaday, shaqaad aaday, waxbaad aaday, waad maqan tahay had iyo jeer. Waxaa la dhahdaa man lahu hadaf kabiir, qofka objective iyo hadaf weyn leh, waxaa la dhahdaa wuxuu ku nool yahay 24 saaca hadafkaasuu ku dhex nool yahay. Maxaa loola jeeda? Cumar ibn Khataab muxuu yidhi? Anoo salaada ku jira yaan ciidanka nidaamiyaa. Xataa waqti uu ciidankii habeeyuu waayey, salaaddu ku dhex xasuusanayey, markaasuu habeenayay ciidankii muslimkaa si uu jihaad u galo. Halkuu ku maqan yahay Cumar? Jihaadkii, diintii, islaamkii, objectivekiisaa weynaaday. Ibnu Taymiya waxaa la yidhi maba guursanba, maba naag mama rabinba, raganimo waa lahaa. Muxuu ku mashquulay? Cilmiga. Cilmiga. Imaam Ghazali cilmigu ku mashquulay. Marka qofku hadduu kor u kaco waa mashquulaya, waxayna ka mashquulaya. Arrintaasi kow waa inaan markaa hadaf weyn yeelano weya. Labo, dhalinyarada halkan joogta waxaa la rabaa, waxaa lagu mashquulaa oo nafta inta badan la geshaa in sport la ciyaaro. Sexka waxaa qofka ka yaray waxaa ka mid ah sportiga ka mid ah.
Isboortiga see loo ciyaaraa markaa? Isboortiga waxaa la ciyaaraa waa yartii dhalinyartii maha, nooca adag yaa la sameeyaa. Nooca adag wuxuu keenaa, wuxuu qofka ka dilaa in badan inuu ka fikiro. Waxaa dhaha dadka cuntada cuna oo jiifsada maxaa u saddexeeya? Sexa u saddexeeya. Qofku hadduu raashin badan intuu dam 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 ka siiyo kadibna jiifsado, markuu soo kaco muxuu sameynayaa? Alaabtii kala kacaysa, meeshaa buu ku mashquulaya. Marka lama rabo intaad cunto cuntid kadibna seexatid, markaad hamburger waaweyn intaad qaatid Maraykanka qaab ku hayso xabad kooko weynna aad ka daba geysid, hadhow toolo intaad iska barartid ood nin buura noqotid soo socda oo habeenkiina seexatid, intii kuu soo hadhay maxaa kuu soo hadhaya? Dee tii ku hormartaba waa iyo wiilka gabadha wiilka hormaraba waa khalaas waa shaqaynaya. Marka mawduuca iska mashquulaya. Maxaa lasku marka isboorka qofka waa ka dilaa baa dhib. Arrinta saddexaad ee muhiimka waa maxay? Waa arrinta soonka islaamku inoo sheegay. Soonku qofka gaajadu gaajo maaha la isku dilayo. Soonku qofka muxuu u sameeyaa? Samadu ku xidhaa. Dharaartiina waa gaajaysan tahay, habeenkiina Allah baryaysaa subxana wa tacaala. Qofka noocaas ah oo dhallinyarada ah waa ka mashquulayaa inuu ka fikiro zino iyo maaragtay wixii la halmaala. Markaa saddexdaa shay waxay ka noqon karaan xal. Maxaa la dhahaa? Taasaa la dhahaa. Mid afaraad bay culammadu ku daraan, culamada qaarkood waxay ku daraan inuu qofku yeesho bii'o wanaagsan, asxaab fiican inuu yeesho. Oo asxaabta maxay ka sheekaysanayaan? Wax ka koreeya ka sheekaysanayaan, naagaha, naagahana ragga wax ka sarreeya ka sheekaysanayaan. Maxay ka sheekaysanayaan? Waddankii waxay ka sheekaysanayaan inay halkii gaadhaan. Iskuul baa laga hadlayaa, dhakhtarnimaa laga hadlayaa, engineerar baan noqonayaa, anigu waxaan noqonayaa maaragtay inaan maaragtay dhaqaalaha ku takhasuso, anigu waxaan noqonayaa inaan wax weyn noqdo, inaan diinta barto. Waxaa laga sheekaysanayaa wax waaweyn. Ma aha, lama joogo maaragtay sidii aan sheegaynay Maadoona lama joogo, Maadoona iga go'day, Maadoona igu dambaysa adduunka moogta. Marka halkaa lama joogo. Marka waa inaad taa garan weyaan. Waa arrintaas maaragtay. Arrinta saddexaad oo sexka kaa mashquulin karta bii'ada waa inaad ku darsataan. Waxaan u imanaynaa xalka ah halka istaarnimada. Eeg dhallinyaradii Soomaalida, annagu Soomaali baan nahay, maxaa inaga maqan annaga markaan Soomaali nahay? Su-aashaas ma weydiinba. Annagu waxaan isweydiinay su'aal ah: Suuriya waxaa ka maqan aniga ma maqno. Suuriya islaam baan wadanay bis, laakiin meel baan leeyahay anugu adduunka ku leeyahay. Meeshii maxaa ka maqan? Waxaa ka maqan dowladnimo fiican oo ballaadhan yaa ka maqan. Soomaali oo dhan, Soomaalida Soomaaliya, Soomaalida Itoobiya, Soomaalida Kenya iyo Soomaalida Jabuutiba waxaa ka maqan dowladnimaa ka maqan. Maxaa i keenay meeshan? La igama rabo, waa madoobahay, muslim baan ahay, Soomaali baan ahay, Canfari baan ahay, la ima rabo meeshan, lagama rabo. Maxaa ku keenay? Naf baa ku keentay. Carar baa hooyada ayaa aabbaha keenay, iyagoo ordaya oo rasaas ka baxsanaya oo ka baxsanaya maaragtay dulmi iyaa halkan la yimid. Okay, adiga waxaad rabtaa inaad solution u doodoontid meel ay waxaasi ka jirin, meeshaadii baa ku baahan. Waxaan fiican eed aragtay sideen u qaadnaa oon u geynaa waddankeennii? Waa in annagana mashquuliso. Marka waxaan rabaa starka ugu weyn ee adduunka xaqiijiyey inuu dhiso nation, ummad inuu dhiso, inuu dhiso state, dowlad inuu dhiso, qofka ugu weyn ee laysku waafaqsan yahay waayo waa Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Waa Nebi Maxamed. Nebi Maxamed ma sameynin koox kubad ciyaarta, ma sameyn kuwo filin jila, ma sameyn kuwo maaragtay heesa, ma sameyn. Wuxuu sameeyey statekii adduunka ugu qaalisanaa buu sameeyey. Oo marka ay gaaladu maanta ay faanayaan ay leeyihiin waxaan leenahay dastuur, dastuurka ugu fiicnaa buu sameeyey. Marka ay leeyihiin waxaan sameynay cadaalad, justice, cadaaladda ugu fiicneed buu sameeyey. Marka ay leeyihiin dhaqaalaan sameynay, dhaqaalihii ugu fiicnaa buu sameeyey. Dhaqaalaha Sweden iminka la dabaqo, dowladaha Scandinavia la dhahdo, waxa weeyaan wuxuu ku qoran yahay fiqhu zakaadka. Zakada islaamka haddaa akhridaan systemkan, Maxamed Qutub sheekha la oran jiray wuxuu yidhi akhadat idduwal aliskandinafiya, kitaabkiisa Shubahaad Xawla Islaamka ku qoran tahay, wuxuu qoray 1960kii, wuxuu yidhi akhadat idduwal aliskandinafiya annidaam aliqtisaadi alislaami. Systemka economiga ee islaamkay qaateen, dhaqaalaha islaamkay qaateen, kiibaa keenay inaad waxaanaad aragteene dabaqadda dhexe weyneeyey, qofna uuna gaajo u dhiman, tujaar waaweyn oo badan oo ummadda ku dul noolna ay yaraadaan. Maxaa keenay? Systemka islaamkay qaateen. Adiga systemkaagii baa Sweden ka jira, Soomaaliya kama jiro, Ciraaqna kama jiro, Suuriyana kama jiro. Ummad gaajoonaysaa rasaasu ma sii baahno. Maxay u baahan tahay? Badbaaday u baahan tahay. Yaa isbadbaadiyey? Kuwana isbadbaadiyey. Kuwan waxay isku badbaadiyeen waxa fiican intaan ka qaadanno si aan u geyn lahayn Soomaaliya, si aan u geyn lahayn Muqdisho, Kismaayo, aan u geyn lahayn maaragtay maahata Puntland, aan u geyn lahayn gobollada waqooyiga ama Somaliland, aan u geyn lahayn Jibuuti, aan u geyn lahayn gobolka maaragtay Soomaali Galbeed ama Ogaadenia loo geyn lahaa, ama loo geyn lahaa Kenya, gobolkeena maaragtay Soomaalida, si waxaan loo geyn lahaa. Annaku meeshaan ka imanay baa inoo baahan. Uma baahno rasaasteenna, waxay u baahan tahay cilmigeenna. Uma baahno maaragtay qoloqoladeenna, waxay u baahan tahay dhaqaalaheenna. Marka dhalinyarada waxaa la rabaa inaad garatid meeshaad ka imatay. Israa'iil, waddanka la dhahdo Yuhuudda la dhahdo, iyaa jirsiiyaa dhe? Saddex qolaa jirsiisaa Israa'iil. Waxa quwadda intaa leegsiiya waayo waa saddex qolo: waa Maraykanka iyo reer Yurub oo wada gargaaraysa u dhan yihiin, iyo Yuhuudda dibadda ku nool. Waxaa la dhahdaa hadday saddexdaa ka joojiyaan gargaarka ay siinayaan, hal bil ama sii jiraysa Israa'iil, way soconaysaa, dowlad jirta maaha. Marka adiga malaayiintaas boqolaalkaa kun ee dhalinyarada ee Soomaaliyeed waa inay yeeshaan vision weyn oo agee ku sii jeeda? Halkaa iyo Afrika u sii jeeda, maaha halkaa iyo Suuriya. Anu Suuriya walaalaha waa muslimiin, aan jecelahay inay badbaadaan, laakiin dhiigada dhiigna ku dara maaha. Aniga maxaan u faa'iideynayaa inaan jihaad galo, inaan dagaal soo dagaalamo? Jihaadka maanta Soomaalida u baahan tahay ma taqaanin, waa laba jihaadba. Haddaad jihaad jeceshiin, dhalinyarada qaarka jihaadka jecel, halkanaan uga diranaa, waa lababa jihaad. Soomaalida jihaadka loo baahno jihaadu nafsi, bal naftaada ka adkow. Ruuxa naftiisa ka adkaada ayaa ummadda wax u taraya, ee zinaysan waaya, khamri cabbi waaya, ee raganimo yeesha. Jihaadka labaad socod baxay waa jihaadu lbinaa, in la dhiso ummadda, ummad in la dhiso, in ummadda loo sameeyo ceel adaa u faqa, jihaadaad gashay. Inaad lacag dirtid joogto ah, u dirtid dadkaagii, oo u dirtid maaragtay muciida, oo u dirtid eddada, oo u dirtid abtiga, oo u dirtid walaasha oo gaajoonaysa, walaalka, oo u dirtid iskuul yar oo ka dhisan Soomaaliya ka dhisan ama Jabuuti ka dhisan ama Itoobiya ka dhisan oo Soomaalidu leedahay, u dhistid, u dirtid, baa ka khayr badan inuu wadaadintu aqal kugu xidho ku dhaho jihaadaa la aadaya, jihaad ya jihaadaa la aadaya dhahdo. Marka aniga waxaan ogahay wadaaddo iminka aniga ilaa leeg baa jira, amba iga yar in yar, amba in yar iga weyn, aniga ilaa leeg 20 sano waxay dhihi jireen jihaadaa jira, ha la aado. Waxaan dhihi jirnay waar dadka jihaadka saxda geeya. Iminka cajaladooga dhegaysta, waxay leeyihiin waan khaldanayn, dadka waan waalaynay. Kana beritol wuxuu ku dhihi jiray intani wada laayay oran doonaa dadka waan waalaynay. Damaa lagu waali ilaa qiyaamaha? Ma waxaan u fadhinaa in la waalo uun oo nala wareeriyo uun oo komeena loo diro ubadkeena? Waa in waxaa la tusoo dhado war waxa kama jiraan. Nina sheekha ayaa soo qaaday xadiisaantii uu jeedinayay 20 sano ka hor, wuxuu dhahayay iyo iminka waxa uu dhahayo isma haysataba. Xataa culummada Carabtu waxay dhahaan waan qaldanaa, waan korayey, waan saxsanaa. Isaga wuxuu dhahayaa waa halkaa la tago, haddana ninka wuxuu dhahayaa waa khalad. Waa ninkani imse goor buu dadka la hadlaya, waa kuwa dadka waxa weerarinaya. Marka ikhwaani, waxaan rabnaa starka aan doodoonayno, qudwo aan ka dhiganayno Nebi Maxamed sal slam. Aniga Nebi Maxamed wuxuu iga cajabiyey shan meelood, aad meel kasta waa ka cajabiyay. Aniga shan meelood buu iga cajabiyey. Sida leader noo noqdo iga cajabiyey, waa kow. Labo, sida jacayl loo sameynayo iga cajabiyey. Soo hablaha nabada jacayl ma doonayaan? Wuxuu ahaa nebigu nin jacayl buu ahaa, oo weliba marka uu firaashka tago, uu sariirta islaantiisa la seexdo, wuxuu samaynayey wadaadada imika haddaa uga sheegaysid wayba cadhoonayaanbaba. Marka wuu kaa cajabinaya, waa star weeyaan, waa xidig weeyaan. Saddex, Nebi Maxamed wuxuu iga cajabiyey bini aadamnimada normalku iskaga noolaa. Uu qoslayey, uu farxayey, uu ciyaarayey. Waxa weeyaan kaanuu yatalaataxuuna bilbatiikh. Bini aadan caadi ah, natural. Dariiqa markuu maray si bini aadan, islaanta way baa gacanta qabsanaysay, waa lala noolaa. Ma ahayn sheekhnimo beenbeena, ma samaysanin. Anuu nebi baan ahay, ilaha diina odayaasha marka baatay waxa ma ahayn, natural. Wuu iga cajabiyey halkaan aniga. Tu afaraad buu ani Nebi Maxamed iga cajabiyey sala Allahu calayhi wasalam, oo yaa fara badan leh, sida uu nebigu nolosha u macaansanayay, noloshu jeclaa. Okay, nin hadduu u yimaado maaragtay fanaana oo wax haya, uu dhegaysanayay, uu ku qoslayey, uu ku farxayey, uu ammaanayey. Libaax baa tahay, nolosha waxbaa ka soo galaysaa. Okay, muxuu marka wuxuu ahaa qof nolosha ku raaxay, yastamtic bilxayaat, nolosha inteeda macaan uu ku raaxaysanayey. Cadar buu marsanayey, dharka fiican buu xidhay marka warkuu helo. Hadduu waayana kama daba dhacayn. Anaga hadduu qofku wax waayo adduunka ma wareerayo, sida gaaladan ma wareerayo, waxba ma waayinba. Laakiin hadduu helana ma qarinayn. Wa amaa binicmati rabbika faxadis, way ka muuqanaysa. Aggaa iga cajabiyey. Arrinta shanaad Ee Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam iga cajib muxuu ahaa? Siduu dhallinyarada ula noolaa, dhallinyarada yaryar, ubaxa si generationka yaryar buu iska dhex fadhinayay. Markay cuntada cunayaan buu la cunayey, markay ciyaarayaan uu la ciyaarayey, iyagoo isla ciyaaraya oo laba kooxooda ayuu u yimiday oo tuurayo dhoogta isla dhiganaya. Wuxuu ku dhahay: "Urmuu yaa abnaa Ismaaciil." Carabta dee Ismaaciil bay ka tafirmeen reer Madiina. Ree Ismaaciiloo tuura buu yidhi, fa ina abaakum kaana raamiyan. Aabbihiin oo Ismaaciila waa yaqaana sida wax loo dhuugo oo loo tuuro. Marka muxuu dhahay Rasul sal slam? Anigu kooxdan aan ku biiri, ininkuna kooxdan, waa wada ciyaaraynaa, waa isla bartamaynaa, waa tartamaynaa. Qoladii kale waxay tihi: Memey, annagu qolo uu rasuulku la ciyaarayo lama ciyaarayno, lianna nebigii baa la jiro kooxda, si aan ula ciyaarnaa. Marka nebigu muxuu yidhi? Fa ana macakum jamiican, labadiinna waan ila jiraa, labadiinna waan ii ciyaaraa. Sidaa ayaa sameeyey, ma taqaanin? Beele baa sameeyey. Beele, soo Beele ma taqaanin? Kubadda ciyaari jiro madow oo Braziliyaanka ahaa. Ah, Beele, okay. Beele muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey Cosmos kooxda u ciyaari jiray marka ugu dambeysay oo waddanka Maraykanka ka ciyaari jirtay, waa 78-kii iyo 77-kii. Marka laba kooxood oo dhallinyaraa isla ciyaaraysay. Waxaa la yidhi: Beele iyaad u ciyaaraysaa. 45 daqiiqana qoladan buu u ciyaaray, 45 daqiiqana muxuu ciyaaray qoladii kale. Labadii qoloba u wada ciyaaray. Ciyaartii ugu fiicneed kubadda kaga tagayna ahayd. Markaa Beele sidaa waxaa hortii sameeyey Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Labadii kooxood buu la ciyaaray, uu dhex fadhiyey. Aad buu markaa ii cajabiyey. Markaa dhallinyarada maxay rabaan? Starka ay rabaan waa kaadee, waa Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Marka waxaan rabnaa dhibaatooyinka ina haysta waa shantaas, sidaa ula fagalna waa shantaa. Inta kaleetana waxaan uga tagaynaa ininku inaad hadashiin oo tidhahdiin dhibaatadaa baa jirtaa, taa baa jirtaa, taa baa jirta, idinka inagu dhex jirtaa. Ha cabsoonina. Af Swedish ku sheega, af Soomaali ku sheega, af Ingiliish ku sheega. Anigana Swedishka waan garanayaa, soo sii daaya. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.